Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa ciidamo caraysan oo la wareegay xarun ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, mudaxileedkii madaxda Hirshabeelle oo dhammaaday iyo dowladda federaalka oo ciidamo geysay Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyey, Sacuudi Carabiya oo shaacisay arrin ku saabsan qorshaha caadiyeynta ama xiriirka Israa'iil, Fatou Bensouda oo Suudaan kala hadlaysa sidii Cumar Albashiir Heeg loogu maxkamadayn lahaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka kharaar ee u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan iyo Turkiga oo mar kale ka hadlay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. U diyaar garooba daawadayaal dhegeystayaal warkaasi. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo caraysan ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen gacan ku haynta xarun wasaaradeed oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan oo gadood ka sameeya Boosaaso ayaa la wareegay xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi oo wata gaadiidka dagaalka ay ka cabanayaan arrimo la xiriira mushaaraad ka maqan muddo dhowr bilood aha, taas oo keentay inay la wareegaan dhismaha wasaaradda, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan Puntland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay xarunta ku xayireen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyaga oo ku amray in aysan ka bixi karin halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda Puntland oo ku aadan xiisadaasi ka taagan bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada ay xireen dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa Puntland ay la wareegaan xarun wasaaradeed oo uu leeyahay maamulkaasi. Marar hore ayaa arrimo noocan oo kale ah ay dhaceen, ilaa iyo haddana xal looma helin. Hirshabeelle oo ku jirta marxalad adag oo kala guuraha iyo doorasho ayaa haatan wajahaysa xiisado siyaasadeed oo hor leh, iyada oo uu dhammaaday muddaxileedkii 4ta sane ahaa ee madaxda maamulkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu wakhtigu ka idlaaday shalay oo ku beegnay 17-ka Oktoobar sanadkan 2020-ka. Sidoo kale waxa uu qorshuu ahaa in ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedka hay-adaha kala duwan ee Hirshabeelle in la qabto doorashada guud ee maamulkaasi, balse ma dhicin, waxaana jira isqabqabsi iyo dood ka taagan dhismaha Hirshabeelle. Arrinta la isku hayo ee haatan taagan ayaa ah xilka madaxweynaha oo ay ku muransan yihiin beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale isa soo taraya cabashooyinka ka imanaya dadka deegaanka, iyada oo maamulka hadda jirana lagu eedeynayo in uu ka gaabiyey horumarinta Hirshabeelle. Xaaladda ayaa ah mid cakiran haatan, iyada oo Waara uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka Cali Guudlaawe oo u sharaxan xilka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay haatan ololo xoogan ka wadaan magaalada Jowhar. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dhankooda ka digaya in uu burbur iyo weliba kala qaybsanaan uu ku yimaado Hirshabeelle. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in la qabto doorashada maamulkaasi ayaa ciidamo dheeraad aha geysay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo loogu talagalay in ay xoojiyaan amniga guud. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada la geeya halkaasi ay yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee Harmacad, kuwaas oo ka shaqayn doona nabadgelyada Jowhar oo martigelinaysa laba doorasho oo isdul saaran wakhti ahaan, sida tan Hirshabeelle iyo weliba soo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta aan helay ayaa sidoo kale sheegaysa in maalmaha soo socda dowladda dhexe ay qorsheynayso in ciidamo kale oo dheeraad ah ay geyso magaalada Jowhar. Hirshabeelle oo muddo fog la daala dhacaysay duruufo isbiirsaday oo ay ugu horeyso amniga ayaa waxaa falalidi ku ahaa amniga ama nabadgelyada ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Caalamka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu rumaysan yahay in ugu dambeyn uu caadiyeyn doono xiriirka Israa'il. Waxaa sidaasi weriyey Macadka Washington ee daraasaadka siyaasadda ee Bariga Dhow. Kulan uu macadka qaab online aha kula yeeshay ayuu Amiir Faysal waxa uu yidhi: "Waxaan rumaysannahay in hadda loo baahan yahay in diiradda la saaro in Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta lagu soo celiyo meeska wadahadalka. Ugu dambayntii, waxaa keliyaha ee horseedi kara nabad iyo xasilooni waarta waa heshiis dhexmara Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta." Waxa uu sheegay in haddii aan taas lagu guulaysan in mar walba uu jiri doono dhaawac ku yaala gobolka, ayna ka go'an tahay hanaanka nabadda. "Nabadda ayaan u aragnaa in ay muhiim u tahay gobolka, waxayna qayb ka tahay waxa ugu dambeyn caadi ka dhigi doona xiriirka Sacuudiga iyo Israa'il, sida ku xusan qorshaha nabadda Bariga Dhexe," ayuu yidhi. Amiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Sidaasi daraaddeed waxa aan mar walba odarasaynay in ay dhici doonto xiriirka Israa'il oo aan caadi ka dhigno. Sidoo kale waxaan u baahannahay in aan helno dowlad Falastiini ah. Waxaan u baahannahay in aan qorsho nabadeed u helno Falastiin iyo Israa'il." Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa dhowaan noqday labadii dal ee ugu horreeyey ee ku yaala Khaliijka ee xiriir la yeesha Israa'il, iyo dalkii saddexaad iyo afraad ee Carbeed kadib Masar iyo weliba Israa'iil. Wafdi ka socda Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiya ICC ayaa gaaray dalka Suudaan si mas-uuliyiinta dalkaasi ay ugala hadlaan sidii loo maxkamadayn lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi, Cumar Albashiir. Albashiir waxaa in muddo ah raadinaysay Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Dagaalka ICC, iyada oo loo haysto xasuuq, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhanaha aadanaha. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in wafdigani uu joogi doono dalkaasi ilaa 21-ka Oktoobar si ay uga wada arrinsadaan iskaashi laga sameeyo arrinta Cumar Albashiir. Dowladda Suudaan ayaa horay u ogolaatay in Albashiir lagu maxkamadayn karo magaalada Heeg, balse heshiis nabadeed oo ay dowladda la gashay mucaaradka ku sugan gobolka galbeed ee Daafuur ayaa dhigaya in dowladda ay samayso maxkamad gaar ah oo ku saabsan dembiyadii dagaal ee ka dhacay dalkaasi, oo arrinta Cumar Albashiir ay ka mid tahay. Wufuudda ka socota maxkamadda ICC ee hadda ku sugan magaalada Khartuum ayaa waxaa ka mid ahaa dacwadoogaha maxkamadaasi, Fatou Bensouda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay dagaalada, kuwa oo bilowday kadib kacdoon ka dhacay Daafuur sanadkii 2003-dii. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale laba sarkaal oo hore oo kale ah Axmed Haaruun iyo weliba Cabduraxiim Maxamed Xuseen ku eedeysay dembiye dagaal iyo weliba dembiye ka dhana aadanaha, kuwaa oo la sheegay in ay ka geysteen isla gobolkaasi Daarfuur. Horaantii bishan ayaa ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook waxa uu wargeyska Financial Times u sheegay in arrinta ICC da uu horay uga hadlay ay tahay maxkamad gaar aha oo gudaha Suudaan ku maxkamaday doontaa Cumar Albashiir. Albashiir oo 76 sano jir aha ayaa sanadkii hore xilka laga tuuray kadib mudaharaadyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay. Dowlad ku meel gaar aha ayaa hadda ka talisa Suudaan heshiis 3 sano ah oo ay wada galeen hogaamiyaasha rayidka iyo weliba militariga ugu sarreeya dalkaasi. Hogaamiyahaasi hore ee Suudaan ayaa horey loogu xukumay eedeymo la xiriira musuq maasuq. Isaga iyo 27 sarkaal oo kale ayaa haatan maxkamad ku taalla Khartuum waxa ay wadaa dhegeysiga dacwad la xiriirta afgembigii 1989-kii ee uu Albashiir xukunka ku qabsaday. Haddii lagu helo dembigaasi, dhammaantood waxa ay la kulmi karaan ciqaab dil ah. Albashiir ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Horaantii sanadkan ayaa mid ka mid ahaa qareennadiisa waxa ay sheegeen in Albashiir iyo weliba eedeysanayaasha kale ay wajahayaan dacwado siyaasadaysan. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka kharaar ee ka dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan iyo Turkiga oo mar kale ka hadlay ayaynu ku eegaynaa. Saacado uun kadib markii xabajoojin looga dhawaaqay gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku dagaalamayaan wadamada Armeniya iyo Azerbaijan, ayaa waxaa markiiba soo baxay eedeymo ah in Azerbaijan ay heshiiskaasi jebisay oo hub ataleedii ah iyo weliba sawaariikh kale ay ku garaacday dhanka Armeniya. Dowladda Armeniya ayaa Azerbaijan ku eedeysay in heshiiskaasi ay jebisay. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaal socday muddo 3 toddobaad aha, iyada oo labada dhinac ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta gobolka caalamka u aqoonsan yahay in uu ka tirsan yahay Azerbaijan, balse Armeniya ay sheegato. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Azerbaijan oo ku saabsan eedeynta Armeniya ee ah In xabajoojintii lagu heshiiyey la jebiyey, gaar ahaan dhanka Azerbaijan. Balse fariin uu xoogayaha wasaaradda gaashaandhigga Armeniya soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa lagu sheegay in ay jiraan duqeymo iyo sawaariikh lagu garaacay waqooyiga iyo koonfurta Armeniya. Waa heshiiskii labaad ee xabajoojinaha oo labada dhinac ay kala sixidaan muddo toddobaad ah, waxaana ujeeddada xabajoojintani ay ahayd in waddo loo furo ciidamada Azerbaijan ee ku go'doonsan gudaha gobolka Nagorno Karabakh. Marsii horreysay ayaa afhayeen u hadlay hoggaanka dalka Armeniya oo ku sugan gobolka lagu muransan yahay waxa uu sheegay in xaaladdu ay degan tahay kadib markii lagu dhawaaqay heshiiskaasi xabajoojineed. Xabajoojintani ayaa waxaa kasii horreysay eedeymo labada dhinac ay dhabarka isu saarinayeen oo ahaa in midba midka kale uu ku eedeynayo duqaymo ka dhanaha goobo ay dad rayid aha ku sugan yihiin. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa marsii horreysay wacad ku maray in shacabka Armeniya ay laysay uu u aargudi doono. In ka badan 300 oo qof ayaa dhimatay, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen tan iyo markii rabshadihii ugu dambeeyey ee dagaalka muddada dheer socday uu qarxay 27-kii bishii Sebtembar. Nagorno Karabakh waxaa maamula qowmiyad asal ahaan ka soo jeeda Armeniya, balse rasmiyan wuxuu gobolkani uu khilaafu ka taagan yahay uu ka tirsan yahay Azerbaijan. Armeniya iyo Azerbaijan waa laba dal oo horay u ahaa jamhuuriyadihii Midowgii Soofiyet, waxa ayna dagaalo ku dhex mareen sannadihii 1988-dii ilaa 94-tii gobolkaasi, waxaana sii kordhaysay cabsida laga qabay in quwadaha caalamka ay horseedaan khilaaf dabadheeraada. Falcelinta Turkiga. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibraahim Kaal ayaa waxa uu sheegay in Armeniya ay gashay dembiyo dagaal inkastoo xabajoojintu ay jirto. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Hulusi Akar ayaa qadka telefoonka kula hadlay wasiirka difaaca ee Azerbaijan Jenaraal Zakir Hasanof, waxaana la isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka labada dowladood. Warbixin qoraal aha oo ka soo baxday wasaaradda difaaca ayuu wasiir Akar ku cambaareeyey weerarada Armeniya ee ay sii wado, waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin dembiyo dagaal. Wuxuu intaasi ku daray in iyagana ay la mid yihiin kuwa ku baaqaya xabajoojinta iyo weliba wadahadallada, sababtoo ah waxa ay ahayd in ay la socdaan xaaladda dhabtaha ee jirta iyo weliba weerarada gantaalada ee ay Armeniya adeegsanayso. Waxa uu sheegay in si dhab ahaa loola xisaabtami doono Armeniya maadaama ay dhibaato halkaasi ka geysatay. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.